Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ka wada hadlay sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ee uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Kulanka ayaa looga hadlay doorashada Garbahaarey sida ay u qabsoomi lahayd loogana gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, uuna dhammeynayo caqabadaha doorashada ku horgudban, laguna qabanayo doorashada Garbahaarey si aysan kaga harin deegaanada labaad ee lagu qabanayo doorashada. Odayaasha ayaa ku qancay ballanqaadka ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay ra-iisul wasaaruhu ugu mahadceliyeen sida uu u soo dhoweeyey iyo sida uu u dhegaystay cabashadooda. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan uu ra-iisul wasaare Rooble safar ku tegayo xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey si uu halkaasi ugu horgeliyo qabsoomidda doorashada. Doorashada magaalada Garbahaarey lagu qabanayo ayaa waxaa ka taagan muran aad u xoogan, iyadoona siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ee jooga Kismaayo ay ku doodayaan in doorashada loo madax banaaneeyo maamulka Jubbaland, inkastoo heshiiskii ku saabsanaa doorashada uu dhigayo in guddiga doorashada Jubbaland ay maamulaan doorashada, islamarkaana uu madaxweynaha uu soo magacaabo kuwa oo ay soo gudbiyaan dadka deegaanka. Maamul goboleedyada qaar ayaa waxa ay shaaciyeen deegaan doorashada labaad ay ku qaban lahaayeen xildhibaanadii lagu dooran lahaa, waxaana socoto qabanqaabada doorashada deegaanadaasi, halka maamul goboleedyada qaar ayba bilaabeen deegaan doorashadooda labaad lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona ilaa iyo haatan uu maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqin doorashada magaalada Garbahaarey, taasi oo uu ka taagan yahay muran xoogan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay barakiciyeen dadka ku dhaqan degmooyinka ay go'doomiyeen. Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo inta badan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana dadkii ku dhaqnaa degmooyinkaasi waxay Al-Shabaab ugu dareen inay barakiciyaan. Degmooyinka ay dadka ka barakacayaan waxaa ka mid ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay, degmada Qansax Dheere iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo dadkii ku dhaqnaa ay si joogto maalin kasta ugu barakacayaan. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in degmooyinkaasi dadkii ku dhaqnaa ay barakacayaan kadib markii Al-Shabaab ay culaysi weyn soo saareen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in degmada Baydhabo ee gobolka Baay ay wajahayso culaysyo badan oo ku aadan dadka ka soo barakacay degmooyinka go'doonsan, isagoona sheegay in dhibaatooyin badan ay u geysteen kooxda Al-Shabaab shacabka ku dhaqan degmooyinka Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid oo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in dadkaasi la gaarsiin doono gargaar deg deg ah si ay ugu hakadaan deegaanadooda.
Siisun warqabtaan abaaro dadka saameeyo nafsho lama qeybadya in iska jaran qeyb oo ah dhinacii roobabkii oo eedan yaraaday oo lama xilli roobaad oo dhanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalag iyo hanquban, saasoo kaleeto xoolihii oo dhaqashadan badan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabkiisa oo yoona waliba waa ka dhiidi biilaan ama biyari ka dhiidi yalin ku hadalay. Siduna sug warqabtaan degmada Diinsoor oo kalete waliba ku jira barakac ciidan xoogan ya ku jira maalmogeyn ka dambooyi oo ka saabsanayay in dadkii nabaadiidka hayo haayeen dadka ha barakaciyaayeen oo dadkii deegaanka nololiyo iyo wanaagsoo dhan iyo ku horkoysanaayeen, gaar ahaan degmada Diinsoor iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Waajid iyo Ceelberde iyo Xudur oo kaleete degmooyin go'doonka ka jaro kooxaha nabaadiidka iyo go'doonka ka rideen in si degdeg gargaar liindeersiyo. Waliban iska afgornay in sidanka dhaqsiyaha badan degmooyinkaas mahasheegni in si degdega gargaar liindeersiyo, maadaama degmada Baydhabo ayaan xamilo korna afartaas degmo bulshadii ka noolay oo dhan xamilo korna oo aysan dareema haytan culeyska saaran degmada Baydhabo oo barakacayaasha ka qulqulahayn maalin kasta. Marka si barakacayaashaas degmooyin sholinka xakameeyo iyadoo waliba aan sheegnay waana ku codsanay in degmooyinkaas dadsho si degdega gargaar liindeersiyo si goobasho aan ka hakadaan.
Muddooyinkii dambe waxay culaysyo badan soo wajahday shacabka ku dhaqan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed qaarkood, kuwaasi oo ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee dadkii ayaa ka barakacaya degmooyinka kadib markii ay ku adkaatay nolosha deegaanka, iyadoona dadkaasi intooda badan ay u barakaceen degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Markan Boosaaso, warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu codsaday inuu kulmo la qaato isimada gobolka Bari uu hogaamiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse si loo xaliyo arrimaha ka jira magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan khilaafka BSF ta. Wararku waxay sheegayaan in isimadu aqbaleen codsiga madaxweynaha Puntland, islamarkaana ay saacadaha soo socda kulmi doonaan labada dhinaca. Madaxweyne Saciid Deni ayaa habeen hore si gaar ah u codsaday inuu la kulmo Boqor Burhaan Boqor Muuse, inkastoo Boqor Burhaan la tilmaamay inuu diiday kulankaasi maadaama aysan ku weelin kulanka isimada kale ee gobolka Bari. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo daraad gaaray magaalada Boosaaso, ayaa sidoo kale kulmo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari, kuwaasoo kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho nabdoon ah waa kuwa golaha shacabka. Askari ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Baraawe ayaa xalay wiil dhalinyaraha ku dilay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen mar kale warkan haynoo faahfaahiyo.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xalay degmadaasi ku dilay wiil dhallinyaro ah oo si weyn ay u yaqaaneen dadka deegaanka. Askariga dilka geystay ayaa goobtaas kaga baxsaday, wuxuuna dilka ka dhacay xaafad lagu magacaabo Baqdaad oo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Kiyaani, iyadoona dilka kadib ay ciidamada amniga goobta gaareen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhacday dil loo geystay wiil dhalinyara oo ku sugan degmada Baraawe. Ugu horeyn waxaa ugu tacsiideynaya ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday, asigana waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Tahay wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida qaaska, wuxuuna u ahaa askari booliisa. Sidaa og tahay degmada Baraawe amnigeedu waa mid nabad ah, arrintaana waa arrin ugub oo nagu cusub, aadna noo fajac gelisay, mana ahan wax hore soo loo wax hor loo soo arkay, waa wax degmada Baraawe ku cusub. Waana ugu tacsiideynaynaa ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyooday wiilkaas. Asigana waxaan leenahay Eebbaha u naxariisto naxariisto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in lasoo qaban doono saacadaha soo socda.
Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in askariga uu ahaa qof isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo keentay in uu dilo wiilka.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in cuqbateyntii ugu horeysay lagu soo rogay Ruushka, taasoo jawaab u ahaa aqoonsiga madax banaanida laba gobol oo goonigoosad ah kuna yaala bariga Ukraine. Biden waxa uu sheegay in cuqbateyntan lagu soo rogay ay ku timid iskaashi lala yeeshay xulafada Maraykanka iyo saaxiibada caalamka, isagoona carabka ku adkeeyey in wax uu Ruushka sameeyey uu yahay xadgudub xalis ahi, sharciga caalamigana u baahan yahay in jawaab deg deg ahi ay ka bixiyaan. Wuxuuna sidoo kale ka degin tallaabo uu qaado Ruushka ay bilow u tahay duulaanka militariga ku qaadayo dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in cunqabateyntan ay ka mid noqon doonto laba bangi oo Ruusha iyo saraakiil sarsare oo Ruush ah, iyadoona ay sii dheer tahay in lasoo rogo tallaabooyin lagu jarayo qaybo ka mid ah dhaqaalaha Ruushka ee nidaamka maaliyadeed ee adduunka. Ugu dambeyntiina, safaaradda Maraykanka ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku dhawaaqday in la xiray afar askari oo Faransiis ah oo galbinayay saraakiil ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Bangui. Safaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri kooxda ilaalinta ee u dhow Jenaraal Stephen Majnor, madaxa shaqaalaha ee MONUSCO, howlgalka Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Bariga Bartamaha Afrikada Dhexe, oo ka kooban afar askari oo Faransiis ah lagu xiray shalay galab garoonka diyaaradaha ee Bangui. Saraakiisha Afrikada Dhexe ayaa ku eedeeyay askartan inay qorsheeyeen shirqool ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi.